Maanta oo bishu tahay 23-kii bishii afraad, oo ah maalin Khamiisa, waxaan shirkii ugu dambeeyey aan la yeelnay haddaan nahay guddigii maaraynta iyo kahortegga aafadani xanuunkan coronavirus dhammaan ganacsatadii intii badnayd ee ka shaqaynaysay jaadka oo muddo badan ay noo socotay wadatashi, muddo badan wadatashi noo socday oon ka wada tashanaynay sidii xanuunkan maanta la wada ogyahay dhibaatadiisa looga hortegi lahaa. Qaadkuna la isla gartay inuu ka mid yahay waxyaabaha dadka isku keenaya ama bulshada soo ururinaya ama maaragtay taabashadii lagu kala qaadaya xanuunkan ee laga dagaalamayo kow ka ah, oo dadkii mar walba ay dee xanuun baalkaas taabashadiisii iibkiisii dee boqolaal qof ay wada taabanayaan, hal qof oo xanuunkaa qabaana uu intaa oo qof u sarayn karayo. Shirkan oo ahaa shirkii saddexaad ahaa, runtii waxay muujiyeen runtii wadaniyad weyn bay muujiyeen. Guddiga ragga ganacsatada noo yimiday qaadka ganacsada waxay nala garteen in maanta ay wax walba ka muhiimsan tahay in la badbaadiyo nafaha ummadda reer Somaliland, iyaga naftooda, nafta carruurtooda, nafta ehelkooda, nafta dhammaan reer Somaliland oo dhan. Intii Ilaahay ka sukaysay wixii la badbaadin karo la badbaadiyeyna way nala garteen. Waxaan isla garanay markaa in sidii dhulkii kale ee mujtamac isku imanayaba loo joojiyey ee ila masaajid la yidhi jamaca hala joojiyo, iskuullada yaa la isku iman la yidhi, in iyadana maanta waxaan isla go'aansannay oy nala qaateen runtii oy kuna mahadsan yihiin in qaadkii ganacsigiisii muddo 25 maalmooda oo ka bilaabanta maalinta Axadda oo ay bishu tahay 26 ilaa 21-ka bisha shanaad oo ah 2 cisho ka hor ciidda, muddo 25 maalmooda inaanan jaadka laga jaad Somaliland lagaga ganacsan lana keeni karin ayaan isla qaadan runtii. Waxaan markaa leenahay dhammaan maamulada gobollada iyo degmooyinka iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee amniga Somaliland ka shaqeeya, laga bilaabo maalinta Axadda cidkii lagu arko inay jaad ganacsiga soo gelinayso ama jaad soo gelinayso, noocuu doono ahaadee dalka soo gelinayso, waxaad ku amran yihiin ama la farayaa in gaadiidka iyo jaadka, gaadiidkana hanti qaran yahay oo ay la wareegaan, jaadkana maalintaa laga bilaabo in la gubo oo aanan dalka ku soo gelin, sharci darro ku soo gelin. Cidda wadatana sharciga la horgeyn doonaa. Arrintaa waxaan ku adkeynaa dhammaan hay'adaha amniga iyo maamulada gobollada iyo degmooyinka inay amarkaasi laga bilaabo Axadda ay fuliyaan, iyaga oo aan ka digayno maadaamay dadkii ka ganacsanayey ganacsatada jaadka ay nala qaateen runtii aad iyo aadnaan ugu mahadnaqayno runtii. Cidda kale ee waxaa wax ka hoos bilowdaa wixii dhibaato soo gaadho iyagaa isku qaba, hadhowna yaa laga iyana ka maartay ka calaacalin sharciga la horgeynayo. Shayga uu hadhow gaadiidu hadduu ku keenay hadduu ku keenaba khasaarahaasi saas ku qabi doona. Marka waxaan leenahay ummadda reer Somaliland meela joogtaba waxaan isla garanay ganacsatadaasi inaan ka wada shaqayno sidii looga wada hortegi lahaa qudhooda, oo farsamo ahaan xukuumadda keliya maaha, fulinta kuma eka. Waxay nala qaateen ganacsatadaasi inay weliba bishaa ay diyaar u yihiin ama 25-ka maalmood inay diyaar u yihiin inay nagala hawl galaan si alla si loo joojin lahaa. Markaa shacabka reer Somaliland meel kastoo joogaanna waxaan ka codsanaynaa, dee haddaan inagu wada qaadanno in wax xanuun baankani dhib inagu yahay, inuu qof walba jaadka iska daayo 25-ka maalmood, oo haddii dee la waayo qofkii cunaya la waayo, kii keenayna la heli maayo. Marka waxaan leeyahay ummadda shacabka reer Somaliland dhammaan meelu joogaba askar ha wada noqdaan, ha laga hortago 25-ka maalmood jaad ganacs jaad dambe oo dalka soo gala Iyadoo ay tahay danteenna oo aan ku wada badbaadinayno, lafeenna ku badbaadinayno, innagoo Ilaahay la kaashanayna, bishaas oona barakaysanna Ilaahay ka baryano in hawshaa aan ku heshiinay amaradaasi noo fulaan, si nabad ay noogu dhammaato. Aad iyo aad baan maaragtay idin hambalyaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.